Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo maalmihii u dambeysay ay kusoo qulqulayeen wufuud ka kala imaaneysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaasoo soo gaarayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasoo ka qaybgalayaan caleemasaarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 25-ka loo asteeyey. Waxaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kasoo degtay fanaanad Laki Xaaji Wacays. Soo dhaweynteeda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo kusoo dhaweeyey garoonka weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhaweynta kadib waxa ay soo gaareen qolka VIP da, halkaas ay kula hadleen warfidiyeenka.
Dadweynaha soo dhoweeyey aad baan u mahad celinayaa. Iyadana waxaan leeyahay ku soo dhowow waddankaaga, mar labaad soo laabo. Runtii fanaanadu wayna la joogaysaa. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey dadweyne kala duwan oo qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira, hadday haweenka ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahayd waxgaradka iyo dhallinyarada, fanaaniinta qaybaheeda kala duwan iyo saxafiyiinta. Dhammaantood halkan way ku soo dhoweeyeen fanaanadda. Annaguna waxaan leenahay, annagoo intaasoo dhan afkooda ku hadlayna, soo dhowow, waddankaagana ku soo dhowow. Insha Allah wayna la joogi doontaa.
Saxafiyiintii ugu macruufanaa ee warbaahinteenna soo mara, aad baan ugu faraxsannahay mar kale inaad noo timaado. Waqti wanaagsan. Minanka minankaaga waaye, welcome back. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay soo dhoweynta fanaanadeenna Laki Maxamed Wacays, dhammaan warbaahinta, dhammaan asxaabta kale warbaahinta, madaxda, siyaasiyiinta, intii kaalinta qaybta ka soo qaadatay. Ma jiro qof nooga qiimo badan oona soo dhoweyn lahayn. Marka sheekaysiga iyo soo dhoweynta sii socon doonta insha Allah maalmaha soo socdana jadwalkeennay ka mid tahay. Marka ku soo dhawow gurigaagii mar kale. Marti ma tihid, waa meeshii aad shalay ka tagtay, maantana u soo noqotay. Marka thank you so much. Soo dhammaantiin waa mahadsantiin.
Ku heelanahay aad baan farxaddayda lama soo koobi karo oo aan u faraxsanahay, maxaa yeelay Madaxweyne Deni 5 sano ayaan u soo taagnaa oo aan u lulayay sawirkiisa iyo calanka Puntland. Maasha Allah, mar labaad in aan anigoo dhex taagan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimaddii Garoowe, in aan hortiisa aan taagnaado markii labaad oo la doortay. Dee shanta kalena saasaan ugu taagnaan doonaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay madaxda, mas-uuliyiinta, kaamirmaanada, gabdhaha, dee giddigood inta isoo dhaweyso dhanna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo fanaaniinta, inta abwaaniinta kama marna. Idinkoo dhan waxaan idin leeyahay waa idin jecelahay. Waddanku waa waddankaygii. Waa in aan intaan imaado dee hore aan ka baxo baaban mudanahay in la isoo dhaweey ma mudno, maxaa yeelay waa meeshii aan ka dhul bilaabay, hadday saxaafad noqoto, hadday noqoto fan, hadday noqoto. Marka waxa weeye anigu meelaan hilmaami kara maaha Puntland. Marka maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin idinkuna waqtigiina quruxda badan aad i siiseen. Mas-uuliyiinta, gabdha hadday noqoto, wiilal hadday noqoto, kaamiramaano, abwaano, fanaaniin. Hadda hadal badan ahaan ma buuxshee waxaan.
Caaji Ciise Bare, telefishinka Raadiyo Hadalsan, magaalada Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.